Raaligelinta dadka. Maalin maalimaha ka mid ah, Juxa iyo wiilkiisii waxay isku diyaariyeen safar, iyagoo alaabtoodii soo xidhxidhay. Waxay fuuleen dameerkoodii si ay ugu safraan. Intii ay jidka ku jireen, waxay sii mareen tuulo. Tuulada dadkeedii waxay ahaayeen kuwo si yaab leh u eegaya Juxa iyo wiilkiisii.
Eega bal labadan qof, mid waliba dameerkii buu dusha ka koray, qof wadaana ma jiro oo hoggaanka u hayaa.
Markii ay in yar u jireen tuuladii labaad ay sii mari lahaayeen, wiilkii yaraa wuxuu ka degay dameerkii, isagoo lugihiisa ku socday si aanay dadka tuulada kala degani waxba uga sheegin. Markii ay tuuladii labaad gaadheen, dadkii si yaab leh ayay u eegeen iyagoo leh.
Eega aabbahan aan naxariista lahayn, wiilkiisii yaraa buu lugaysiiyey, isaguna dameerka korkiisa ayuu ku raaxaysanayaa.
Markii ay u soo dhowaadeen tuuladii saddexaad ay sii mari lahaayeen, Juxa wuxuu ka degay dameerkii, wiilkiisiina wuxuu ku yidhi.
Wiilkaygiiyow dameerka kor.
Markii ay tuuladii soo galeen, dadkii si yaab leh ayay u eegeen iyagoo leh.
Wiilkani waa waalid inkaar, aabbihiina dhulkuu soconayaa, isaguna dameerkuu ku dul raaxaysanayaa.
Juxana wuu xanaaqsan yahay, dadkana midba hadal ku hadlaayo. Juxa iyo wiilkiisii waxay go'aan ku gaadheen inay dameerka labaduba ka degaan si ay u waayaan dadku hadhow waxay sheegaan. Markii ay soo gaadheen tuuladii afaraad, dadkii si yaab leh ayay u eegeen iyagoo leh.
Bal labadan qof eega, way isdaalinayaan, lugahooda ayay ku socdaan, dameerkoodiina gadaashooda ayuu soconayaa.
Juxana isagoo xanaaqsan wuxuu yidhi.
Wiilkaygiiyow ma aragtaa, dadka si walbaad u raaligelisid ma raaligelin kartid.
Markii uu soo gaadhay Juxa tuuladii uu u socday, go'aan wuxuu ku gaadhay inuu dameerkii iska iibiyo si uu uga nasto hadalka dadka, maadaama aan dadka la wada raaligelin karin, hadalkoogana aan laga nabadgelaynin. Juxa si walbuu iskugu soo dayay inuu sameeyo waxay dadku rabaan, wuu ku guulaysan waaye. Cidina kuma guulaysan karto wada raaligelinta dadka. Qof walibana siduu wax u rabo looguma samayn karo. Carruurey, waa inooyo sheeko dambe iyo sheekooyinka Juxa.